Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War deg deg ah. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan oo ay xaqiijinayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jir ah ay u weerareen Iiraan, iyadoo qaraxyo waaweyn oo lasoo sheegayo in Tehraan ay ka socdaan iyo magaalooyin kale oo dalka Tehraan ama Iiraan ka mid ah. Waxaa hadda la xaqiijiyey Maraykanka iyo Israa'iil ayaa bilaabay weerar military oo wadajir ah oo aad u xoogan oo haatan bilowday. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay caasimada Tehraan, gaar ahaan meelaha u dhow xarumaha dowladeed ee muhiimka ah. Mas-uul Israa'iil ah ayaa sheegay in howlgal hore oo la qorsheeyey islamarkaana lala kaashaday Maraykanka muddo bil ah. Israa'iil waxay sheegtay in weerarku uu yahay mid markaasi xagga cirka iyo weliba ka hortag ah oo lagu burburinayo hanjabaadaha Iiraan. Waxaa la bartilmaameysaday oo warbixinada hordhaca ah ay sheegayaan goobo military, kaabayaal gantaalo iyo weliba difaac, meelo la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan. Khasaaraha rasmiga ah weli lama shaacin. Xaaladda hadda aad ayay u cakiran tahay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, waxayna xirtay hawadeeda. Iiraan waxay ku hanjabtay aargoosi culus inay ka geysan doonto bariga, islamarkaana Israa'iil ay garaaci doonto. Sidoo kale saldhigyada Maraykanka ku leedahay bariga dhexe ay aad u garaaci doonto. Gantaalo aad u waaweyn oo halis ah iyo weli kuwii ugu dambeeyay ayaa haatan ay rakbatay Iiraan si ay jawaab deg deg ay u bixiso. Waxaa jira cabsi ah in dagaalka uu ku fido bariga dhexe oo dhan. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay iyadoo dunida maanta ay jawi kale ay gashay? Waxay markaasi dabcan kan ay kordhinaysaa oo koror weyn ay ku noqonaysaa nidaamada military ee dunida. Maraykanka, Israel, Iiraan xaalad kale ayay galeen. Khatar weyn ayaa jirta oo ku saabsan weerar gantaalo ah oo jawaab ah, weerar saldhigyada Maraykanka iyo suurtagalnimada dagaal goboleed aad u ballaaran. Xuutiyiinta ayaa isdiyaariyey oo aad isugu diyaariyey sidoo kale inay markaasi jawaab kulul ay bixiyaan oo ay garab istaagaan Iiraan. Sidoo kale kooxaha kale ee ka dagaalamaya sida Ciraaq kuwa jooga iyo sidoo kale kuwa Lubnaan jooga ayaa dhammaantooda diyaargarow iyo heegan buuxa galay, gantaaladooda rakibtay. Warbixinada waxa oo soo baxay waxay sheegayeen in qaraxyada xoogan ee laga maqlay caasimadda Iiraan ee Tehraan kadib weerar la sheegay inay si wada jir ay u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ay tahay mid aad u soo xoogeysanaysa. Faahfaahinta dhacdada gantaalada ee dhowr ah ayaa waxaa la leeyahay ayaa ku dhacay University Street meel la yidhaahdo iyo aagga Jamhuuri ee bartamaha Tehraan oo gantaalo waaweyn ay ku habsadeen. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Fars News Agency, wariye ka tirsan Aljazeera oo goobta aad u joogay oo ka agdhowa halka wax ay ka dhacayeen ama gantaalada ku habsanaya ayaa xaqiijiyey in qaraxyada si cad loogu arkayay magaalada oo yacni goobaha ay ku dhacayeen la arkayay kaamirooyinka ay soo qabteen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in la maqlayay dhowr qarax oo isdaba joog ah, taasoo muujinaysa weerar gantaalo ah ama duqeyn cirka ah. Xaaladda hadda aad ay u kacsantahay. Weli waxaa socda waqtigan aan idin hadlayno gantaalada ku habsanaya magaalooyinka Tehraan oo Israa'iil iyo Maraykanka wadajir ay ku qaadeen kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay inaysan joojinaynin barnaamijkeeda gantaalada, iyadoo markaas ay ku adkaysatay in laga wada hadlo kulankii heshiiska ahaa ee wadahadalka hubka nuclearka oo keliya laga wada hadlo, ay diiday in barnaamijkeeda gantaalada yacni aan loo dhawaanin. Weli lama shaacin tirada khasaaraha ka dhalan karta maadaama weerarka uu weli uu socdo. Iiraan weli si rasmi ah uguma hadlin oo faahfaahin kama bixin arrintan ku saabsan weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay haatan ay ku qaadeen. Waxaa la filayaa in jawaab military ay ka timaado Iiraan, taas oo kordhin karta xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa laga cabsi qabaa, khubaraduna waxay ka digayaan in weeraradu ay isu bedelaan dagaal ballaaran oo gobolka uu galo, in saldhigyada Maraykanka ee gobolka la weeraro, sidoo kale in saameyn deg deg ah lagu arko suuqyada saliidda iyo amniga caalamka. Sidoo kale wararka cusub waxay muujinayaan in xaaladda u dhexeysa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay si deg deg ah ay ugu sii jeedo dagaal ballaaran oo gobolka ah ay markaasi ugu sii jiidaba. Haddaba qaraxyada gudaha Iiraan haddii aan eegno, wakaalada wararka ee Tasniim ayaynu eegaynaa, waxay sheegaysaa in qaraxyada kale ee laga maqlay waqooyiga Tehraan, gaar ahaan deegaanka Sayid Qandaan. Warbixinta waxay sheegaysaa ama warbaahinada Iiraan ay sheegayaan weeraro ka dhacay gobollo kala duwan oo dalka Iiraan ah. Duqeymaha ayaa haatan socda oo waxaa la sheegaya in gobollada sida Ilam Province oo kale in ay gantaalo ay ku habsadeen. Tani waxay muujinaysaa in weerarku uusan ku koobnayn caasimadda oo keliya, meelo kala duwan ay markaasi howlgal ballaaran ay ka sameynayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo isla socda. Haddaba hadalka madaxweynaha Maraykanka ah ee sidoo kale Donald Trump uu sheegay dhowaan waxay ahayd ciidamada Maraykanka waxay bilaabeen uu yidhi howlgal dagaal oo weyn Oo gudaha Iiraan si loo tirtiro hanjabaadaha degdega ah ee nidaamka Iiraan, ayuu yiri oo bartiisa tweetka uu kusoo qoray. Trump wuxuu sheegay in ujeedada ay tahay difaaca shacabka Mareykanka, burburinta khataraha militari ee Iiraan. Iiraan oo diyaarinaysa hadda argoosi weyn. Sarkaal Iiraaniyaan ah ayaa sheegaya in Tehraan ay diyaarinayso jawaab burburin ah. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa hadda laga sii deynaya in Iiraan ay qorsheynayso argoosi xoogan, weerar ka dhanna Israa'iil ayaa la filaya. Gantaalo oo lagu weeraro Israa'iil, hadda waxay wararka sheegayaan gantaalo in lagu weeraro Israa'iil. Wax yar kadib weerarkii Iiraan lagu qaaday, qaraxyo ayaa hadda laga maqlaya waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay adeegsadeen nidaamyada difaaca cirka si ay markaasi ay usoo ridaan gantaalada Iiraaniyaanta ah. Iiraan ayaa hadda waxay tuuraysaa gantaalo. Ilaa hadda khasaare rasmi ah lama shaacin, laakiin way bilowday Iiraan jawaabaha. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadda uu sii deynayo telefishinada Israa'iil laga deynayo, Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weerarka lagu bartilmaameysaday khatar jiritaan ah oo Iiraan ka imaaneysa. Netanyahu wuxuu ammaanay Trump, isagoo sheegay in wada shaqeynta Mareykanka iyo Israa'iil ay abuuri karto xaalad shacabka Iiraan mustaqbalkooda ay go'aansadaan. Dabcan Iiraan jawaabteeda way bilowday oo hadda gantaalo ayay markaasi ku wiifinaysaa dhankaasi Israa'iil oo markaasi baaba ugu dhigaysa. Xaaladda aad ay khatar u tahay. Weerar toos ah ayay Mareykanka wadaan, Israa'iil ayaa la jirta oo iyadana weerarka qayb ka ah. Jawaabo gantaalo Iiraan ayay hadda bilowday. Khatar goboleed oo buuxo ayaa hadda dhacay. Wararka ugu dambeeya ayaan eegaynaa, sidoo kale warbaahinada caalamka ayaa isha sii raacinayna. In weerarka haddaba lagu qaaday Iiraan uu ahaa howlgal military oo aad u ballaaran oo si wada jir ah ay u fuliyeen Mareykanka Israa'iil, iyadoo bartilmaameedyo xasaasi ah lagu dhuftay gudaha caasimadda. Su-aalaha la isweydiinaya hadda waxay tahay, sidii hore ma dhici doontaa oo Mareykanka Israa'iil ma waxay bartilmaameysadeen talow? Faahfaahinta soo bixi doonta inuu eegi doonaaye generaalada, sidoo kale saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Iiraan ma la dili doonaa, sida Trump uu hore u sheegay inuu dili doono Cali Khamenei? Xaaladiisa waa sidee? Ilaa ay hadda Iiraaniyiinta warka ma soo saarin xaaladda wadaadka Iiraan Cali Khamenei iyo sidoo kale saraakiisha kale Iiraaniyiinta. Haddaba weerarkan wadajirka ah ee cirka iyo badda ee Mareykanka ay ku qaadeen, sarkaal Mareykan ayaa waxa uu sheegay una sheegay Aljazeera in weerarka lagu fuliyo howlgal military oo wadajir ah. Mareykanka gobolka wuxuu keenay diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal oo tiro badan. Sarkaal kale oo la hadlay Reuters wuxa uu xaqiijiyey in duqeynta ay ka timid cirka iyo badda labadaba, taasoo muujinaysa qorshe military oo si heer sar ah loo diyaariyey. Ujeedada waxaa la sheegay in Iiraan lagu cadaadiyo heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Bartilmaameed ku dhow hogaanka ugu sareeya Iiraan ayaynu eegi doonaa. Sida ay sheegtay Associated Press, mid ka mid ah goobaha la weeraray waxaa ku dhowaa xafiisyada hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ee ku yaala Tehraan. Talow miyuu joogay? Warbixinta soo baxay ayaanu ku eegi doonaa, balse warbixinta ayaa waxa ay sidoo kale raacinaysaa in Khamenei uusan joogin Tehraan waqtiga weerarka uu dhacay, ma joogin Tehraan ayaa layidhi. Waxaa sidoo kale loo wareejiyey goob ammaan sare leh. Tani waxay muujinaysaa cabsi weyn oo laga qabo in hogaanka Iiraan si toos ah loo dilo. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Xaaladda hadda waxay gaartay heer aad u khatar badan. Weerar lagu dhuftay meel u dhow xarunta awoodda Iiraan, ciidamo badeed iyo cirka oo la adeegsaday, hogaanka Iiraan oo la raray loona raray dhulka hoostiisa iyo meelo ammaan ah. Khubradda amnigana waxa ay ka digayaan in tani ay noqon karto bilowga isku dhac toosa oo markaasi dabcan Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo weliba Iiraan oo dhinaca, ama dagaal gobolka Bariga Dhexe oo ku fida. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii kululaanaysa kadib weeraradii lagu qaaday Iiraan. Hadda jawiga weli waa weerar. Iiraan gantaaladii ayay sii rakibinaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in gobolka oo dhan ay gaarto weeraradan hadda kasoo wixii dabcan kasoo kordho iyo daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.